Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, maalinimo wanaagsan. Akhbaaraadka caalamka: magaalada Baardheere oo xaalad adag ka taagan tahay oo khatar ah. Midowga Musharaxiinta oo uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay qof iyo cod. Magaaladii Muqdisho laga guurayo, geeddi laga yahay. Xaggee loo socdaa? Maxaa dhacay? Yaa geeddigan keenay? Muxuu ahaa kala guurkan? Muqdisho xaggay ku dambayn doontaa? Soo dhowaada barnaamijka, share garay, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya. Qodobkayga koobaad waxaan ku qaada dhigayaa magaalada Baardheere. Maxaa ka jira? Xasarad adag ayaa ka jirta. Qabiiladii wada deganaa ee walaalaha ahaa ee ka soo jeeday Mareexaan ayaa waxaa la dhex dhigay saqmigii Fartaag, ayaa odogeydeen gobolka Gedo inuu waayahan ku meeraysanayey, gaar ahaan magaalada Garbahaarey iyo Baardheere, ee inta kale ay diiday inuu saqmigu soo gaaro, iska moostay, ayaa ku neefsaday magaaladii Baardheere ahayd. Garbahaarey waa iska moostay isagoo oo joogay, diiday saqmigu inuu gudaha u galo magaalada, laakiin magaaladii Baardheere ahayd ayuu tegey oo ku neefsaday waxaar ku candhuufkii suntii awsiday ee saqmi Fartaagoo soo dirsaday Xasan Garguurte. Muddo dheer ayaan ka digaynay arrinkaas oo aan lahayn Mareexaanow ka digtoonaada oo ka foodjignaada oo mar walba iska ilaasha saqmiga laydinku soo wado ee neefta waxar ku candhuufka ay khatartale. Xasan Garguurte iyo Saqmi Fartaag iyo Xamse Nuxuus gobolka Jubbada Hoose ama Jubbalandba maamulkeeda waatay damceen inay burburiyaan oo ka dhigaan alifow macallinku qaad ee lagu tunto. Waa tii ay ka dhacday Banwata, ay diideen madaxweynaha Jubbaland iyo ciidankiisi iyo maamulkiisii iyo dadkiisii reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waatay iska saareen ilaa Raas Kamboni, kabta hayga goyn ama baday meelii bannee waatay dhacday. Intaa bacdideed waxaa lagu soo rogaal celiyey oo lagu soo rogmaday oo faynuustii bariiqa ahayd laga shitay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey. Garbahaarey waa demisay sidii Raas Kamboni looga demiyey u demisay. Waxaa laga shiday suntii iyo saqmigii meesha la yidhahdo Baardheere. Baardheere maanta waxaa laga soo sheegayaa toddobaadyadan, waa tii marka hore dagaalka laysku rasaaseeyey, labada qof ku dhaawacantay. Ilaa toddobaadkan gudihiisa xasarad adag ayaa Baardheere laga soo sheegaya. Baardheere cidna uma maqna, ceelna uma qadna miyaa? Baardheere cidna uma ceelna uma qodna, cidna uma maqna miyaa? Meeyo Mareexaan? Mareexaanow, arrinkaa ka food jignaada, ka digtoonaada. Raadamiir baa la yidhahdaa iyo Tarxaa lay dhahaa iyo Reer Cismaan baa la yidhahdaa. Baardheere maanta ka socota yaa dhaliyey? Maxay dhacday? Intii aan ka digaynay mata, intii muddada dheer aan ka digaynay mata. Wallaahi ka jooga, wallaahi waa laydin kala saarin. Reer hebel iyo beheblood iyo beheblood baa laydin kala saarin. War waxaa ka fogaada, war waxaa ka fogaada. War barnaamijkaa share gareeya oo share-ta iyo like-tii follow-ga siiya. Cid kastoo barnaamijkayga ku xiran oo danaynaysoy, share iyo like iyo follow baa maanta la rabaa meel fog inaad gaarsiisaan. Comment-igana aragtidiina nagula soo wadaagtaan. Meel adag ayay ka deganaysaa xaaladdu, waa khatarteeda, waa dangerous. Baardheere ka foodjignaada, shacabka reer Baardheere oo Mareexaansadow, ka foodjignaada arrinkan. War ka foodjignaada arrinkan. War yaan laydin kala saarin. War kolley waxaan maqli jiray qof baa wuxuu qaatay gunnimo dhereg leh. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi: "Ma gunnimo dhereg lahaan qaadanaa mise gobonnimo gaajo leh?" War reer Baardheerow ama gobolka Gadow ama Mareexaanow, war gunnimo dhereg lena qaadan maysaan, gobonnadii gaajada lahaydna haddaad ka tagteen, war xaggee u socotaa? War nin gobuhu ma gaajoodo, war nin gobuhu ma gaajoodo. Wallaahi been inaan idiin sheegano, bilaahi been inaan idiin sheegano, tallaahi been inaan idiin sheegano, nin gobuhu ma gaajoodo. Adduunka gobtu meel waxa adduunka kala haga oo caqliga u ah oo indhaha u ah oo maskaxda u ah waa gobonnimada wey. Haddii gobonnimo la waayo, gun si kastoo u dharagto waa gunteedii abar wey. Caqligu caguhu kaga jira, cagaha iyo futada. Haddaad maqashaan gun, waa qof caqligu cagaha iyo futada uga jiro. Mareexaanow, labadaas maanta mid bay noqon doontaa. In laydinku cid idiin soo gurmanaysana male, nacalad bay ka tahay. Yaa idiin soo gurmanaya? Awalba markii ugu horraysay ayaad waxaad ka takoorraydeen ummadda iyo Soomaaliya o dhan ka takoorraydoo midab sooc laydinku samaynayay. Maanta haddii adinka gudihiinni aad xabad iskaga bilowda isla dhacdaan, cid kasta waa idinku qoslaysaa, cid kasta waa idinku qoslaysaa. Wataa Habar Jecloybi Muuse, wataa Habar Jecloybi yiri Muuse, wataa Soomaaliya Mareexaan baa la leeyahay. Ogaada oo saa markay tahayna, gobonnimada Soomaaliya waa Mareexaan. Waxa waxaga oo indhaha u ah oo ummaddu gebigeedaba ay dugsato marka kursiga ugu fadhido waa Mareexaan. Haddana haddii aad maantay saad foosha xun oo saadaasha foosha xun oo gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere maanta ka jidha, hadday hirgasho, waa wax fool xun, waa wax aad u xun. Ha ku kadsoominin arrintaa, ka fogaada. Gobonnimo gaajo leh.
Iyo gunnimo gaajo leh iyo hoog iyo ba' iyo qax iyo dhibkii awal idin haystay oo buundooyinkiinnii iyo magaalooyinkiinnu kala xirxirnaayeen, haddii maanta idin kugu darmato sakmigii la afuufahayey ee neefta waxaa ku candhuufku haysun tahay, soo foolxumo maaha? Wiilka dhimanaya kan dhaawacmay muxuu ku dhintay, muxuu ku dhaawacmay? Arrinkaas ha u kaceen odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, sharaftii, wanaaggii reer Jubbaland, gobolka Gedo, meel kastoo aad joogtaan, shir jaraa'id ku dhawaaqa, ka hadla arrinkan. War barnaamijkaa share gareeya, ummadda igu xiran oo sharafta lehay, barnaamijkaa share garee. Maanta qof Mareexaan buu ku socdaa kan share gareeya, Mareexaanna gaarsiiy, Mareexaanoo isgaarsiiye meel kastoo aad joogtaan. Foolxumadaas maanta yaan loo horseedin gobolka Gedo. Waa intana lala goobayey ama lagula goobayey. Haddaadan ka foodjignaan oo aadan ka tanaasulin oo aadan waxa xun iska saarin oo saqmiga iyo sunta wasakhda haddaadan iska saarin, wallaahi markay kugu dhiiqdo oo kugu shubato, biyo ma leh maanta, biyo ma leh. Wasakhdii maanta taabataa gobolka Gedaa biyo wax looga dhaqaa ma leh. Caqli waad leedahay, su'aashaa fahan dulucdeeda halkaas taas weeye. Magaalada Muqdisho waa laga kala guurayaa, dadkii waa ka qaxayaan, waa ka socdaan. Toddobaadyadan soo socda diyaarad ma leh magaalada, waa ka istaagtay diyaaradihii, waa laga joojiyey diyaaradihii, waa ka kala noqdeen, waa laga ruqseeyey. Hay'ad kasta oo diyaaradaha joogtay Muqdisho ruqsaa la siiyey, ruqso waa fasaxantaha la yidhi. Dadkii dhulkay soo marayaan, waa geeddi, waa laga guuray Xamar. Xamar waa isku dhammaatay, maadaama Xamar ay ka dhacday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii allaalay intii midowga musharaxiinta ah. Mid walba wuxuu diyaarsaday gurigiisii iyo xaafaddiisii iyo beeshiisii, wuxuu ka diyaarsaday qof iyo cod. Waxaa la rabaa Xasan Garguurta qofkii codka uu ku ordahayo, nin walba inuu xaafaddiisa uusan u gudbin oo intay xirtaan yidhahdaan annaguna xaafaddan aan leenahay qof iyo cod ka soo diyaarsanaynaa. Sanduuqa la iskula tago, nin walba asagoo uu ugu jiro oo yahay musharax madaxweyne oo loo codeeyo madaxweyneha oo reerkiisu u codeeyey, in la iskula hortago Xalane oo Xalane intii loo fadhiisay laa beesha caalamkoy, anna madaxweynaanahay, anna madaxweynaanahay, anna madaxweynaanahay, reerkanagaan ii codeeyo, waa kan intaan cod baa hela. Xamar waa lagu kala guuray, waa lagu kala cararay, lagu kala teg Xamar, laga kala guur. Meel adag ayay xaaladdu maraysaa, waa dhiijar khatar ah. Xasan Garguurte wixii uu samaynayey waa lala gaaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, qof iyo codna uu ka diyaarsaday xaafaddiisii. Soo Xamar beela beela ma ahayn, nin walba uu beeshaada ka soo diyaarsan lahay. Bal Xasanow, inaad naga beel fiican tahay iyo inaad naga beel ku cod badan tahay waa inoo xalanaa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay maraysaa. Xasan Garguurte meel xun buu fadhiistay. Qof iyo cod, guddiga doorashooyinka, hadda guddiga doorashooyinkaa la magacaabaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhawaaqay oo Habargidir matala. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku dhawaaqay oo asna Abgaalaho qaybtiisa goosanhaya. Xasan Cali Khayraa ku dhawaaqay oo isaguna aad wax taqaanaan, hadde waa ninkii Murursado, asna halkaasuu taagan yahay. Cali Mahdi Cali, ninka loola jiray sheeg, Cali Geedi, Cali Geedi baa asna ku dhawaaqahaya. Luu kala teg, waa kala geedi Xamar. Xamar waa laga guuray. Diyaaradihii socon jiray oo dadka qaadi jiray rakaabka degmooyinka iyo gobollada u bixi jiray ruqsaa la siiyey, waa lagu kala noqday. Diyaaradihii waa tageen, mid walba dalkay ka timid oo awalba dalka way ka shaqaysanaysay bay ku noqotay. Nabad iyo macsalaamo. Hal diyaaradaa soo harta oo uu leeyahay Xasan, anaa habba meel ugu duulahaya, habba meel anaa ugu duula, meesha damiga jidhaa aadaya. Waa la kala guuray. Soomaaliya xaalad adag ayay gashay, martial law khatar ah. Muqdisho keli ah ayaa xilligan haatan waxaa ka sharaxan dhowr iyo toban musharax. Dhowr iyo tobankaa musharax, dhowr iyo tobankuba waa beesha Hawiye. Waxay diyaarsanayaan qof walba goofkiisu wuxuu ka diyaarsanayaa ama reerkooda ama beeshooda sidaa u taqaanaanba, wuxuu ka diyaarsanayaa qof iyo cod. Meeshii Xalana ahayd baa waxaa la rabaa nin walba asagoo madaxweynaha beeshoodu doorato u codaysay, hebel hebel waa codayada ay ka dhacday oo sanduuq loogu codeeyo codadka ugu badnaa wata inuu tago. Xasan markaasuu asna jeebkiisa wuxuu kala soo baxayaa xaafaddiisa u codaysay. Sheekh Shariif sidoo kale, ninka la dhaho Xasan Cali Khayre sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale, Cali Geedi sidoo kale, wax allaaliyo wixiiba halka ayay baashu taagan tahay. Waa Xamar keli ah, Soomaaliya lama gaarin, gobolladii lama tegin oo xayran yihiin. Halkaasay maraysaa baashu. Allah ayowna salaamee, meel adag ayay maraysaa. Dalku waa khatar, sakmiga iyo suntu waa iska dhiiqaysaayo. Wataa gobolkii Gada xaalista ku jiro, magaaladii ugu weynayd Oo ugu caasimadsanayd oo laga hagay gobolka Gedo waa Baar Dheere. Marka caasimadda laga reebo, waa magaalada ugu istaraatiijiyadda wanaagsanayd oo beeraha iyo barwaaqada waa Baar Dheere. Waa meeshii barwaaqada ku beernayd. Wataa maanta khatarta ku taagan. War ha laga diyaar garooba waxaan. War saqmigaana ha layska xiro, war ha layska mooso. War saqmigu waa dhiiqayaa. Haddaad Muqdisho joogto, iska xir. Haddaad Gada iyo Jubbaland joogto, iska xir. Haddaad halkaa iyo Mudug joogto, iska xir. Puntland ayadu waaba xirato, waa xayndaabanta. Khaatumo State ayadu halkaasayba joogtahay, waa barwaaqo. Waqooyiga halkaasa joogaa Isaaqwa kukaas. Meel adag ayay maraysaa. Allah yuna salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kushaar garaya barnaamijka, meel fog gaarsiiya, meel adag bay ka degaysaa. Commentiga hoos nagula soo wadaaga. Barnaamijku maanta waa xasaasi. Waana ina salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.